Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Fursade, oo shaqada ka tegay. Haddaba maxaa ka jira in khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Madaxweyne Farmaajo uu shaqada kaga tegay? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog cusub oo laga helay sababta keentay inay isu gacan qaadaan Wasiir Amar Dambe iyo Wasiir Xagaa oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Duqa Muqdisho oo sheegay in uu ka shaqaynayo in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Dhaqaatiir loo xirxiray weerarkii xabsiga dhexe. Hogaamiyaal ka tirsan Shabaab oo u geeriyooday cudurka coronavirus. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in dad ay u qabteen qaraxyo lagu weeraray sagaal degmo. Iyo wadamada Jaamacadda Carabta oo kordhinaya taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar oo inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Fursade, ayaa shaqada iskaga tegay. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in muddo sanad ah kadib shaqada agaasimaha madaxtooyada iskaga tegay Doctor Nuur Diiriye Fursade. Doctor Fursade ayaa iskaga tegay shaqada Villa Soomaaliya sababo isaga u gaara, waxaana la xasuustaa inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka loo hadalhayay baraha bulshada ee ah in loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wararka ayaana intaasi ku darayay in dib uu ugu laabtay dalka Canada, iyadoo aan la ogeyn haddii shaqo ka tegistiisa ay ku lug leedahay inaana la siinin xilka ra-iisul wasaaraha oo ilaa iyo hadda bannaan. Bartamihii sanadkii hore ayaa xilkan loo magacaabay, waxaana la ogyahay inuu aada ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doctor Fursade ayaana noqday agaasimihii shanaad ee soo mara Villa Soomaaliya tan iyo markii uu madaxweyne Farmaajo xilka qabsaday. Mana jirto ilaa iyo haatan faahfaahin madaxtooyada Soomaaliya ee ka bixisay arrinka ku aadan inuu shaqada iskaga tegay agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Fursade. Geesta kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan sababta keentay inay isku gacan qaadaan Wasiir Amar Dambe iyo Wasiir Xaga. Xog dheeriya ayaa kasoo baxaysa gacanka hadal shalay dhexmaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, xilli uu socday shirka siihayaasha golaha wasiirada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Amar Dambe iyo wasiiru doolihiisa Maxamed Cali Xaga ayaa la sheegay in dood dhexmartay ee sababtay inay gacanta iskula tagaan, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo goobjoog ka ah kulankaasi. Xog cusub aanu helna ayaa sheegaysa in gacanka hadalka labada wasiir uu salka ku hayo khilaafka dhashay basaboor diblomaasi ah oo wasiiru dowlaha u dalbay sargaal oo uu markii dambe Xasan Amar Dambe ka daba tegay una qoray wasaaradda arrimaha dibadda in amarkiisa oo keliya ka shaqeynayo wasaaradda gaashaandhigga. Tallaabadan uu qaaday wasiir Amar Dambe ayaana keentay inuu ka caroodo wasiiru dowlaha Maxamed Cali Xagaa, oo markii ay xafiiska ra-iisul wasaaraha ku murmeen uu si cad ugu sheegay inuu wasaaradda ka taliyo, amarkiisana ka shaqeynayo, taas oo keentay in Xagaa uu gacan qaado. Wararka aanu helnay ayaana sheegaya in dood dheer kadib uu shirka ka baxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, xildhibaan Amar Dambe, iyadoona wixii markaasi ka dambeeyana lasoo gabagabeeyey shirkii wasiirada. Labadan wasiir ayaana sidoo kale ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana lagu soo kala doortay Muqdisho iyo Beedhabo, waxaana khilaafkooda uu noqday hadal heen weyn oo ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka kalena, Cumar Filish waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqeyn doono in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fursad sii doonto dadka ku nool magaalada Muqdisho si codkooda ugu doortaan qofkii ay rabaan, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan doorasho dadban. Ayuu sheegay inay dadka qaar ku doonayaan inay xilalka sii hayaan, taasina uu sheegay inaysan u wanaagsaneyn dadka Muqdisho. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay u hiilinayso shacabka magaalada Muqdisho, loogana baahan yahay inay garab istaagaan.
Hadalkan ayaana guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka sheegay munaasabad lagu qabtay degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Hadalka guddoomiye Cumar Filish ayaana ku soo aadayay xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamilyada siyaasadda dalka oo ku aadan qaabka ay noqon doonto doorashada la filayo inay dalkan ka dhacdo.
Waxay idin siisay fursad oo waxay idin tidhi waa qof iyo code, codkiinna ku ciil baxa. Marka haddii laydin yidhi doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa, kuwa ay yidhaahdaan doorasho dadbanaa la qabanayaa, ma garan kartiin tee idin hiilinaysa? Qof iyo coda. Doorasho dadban waa inteennaan hadda madaxda inaan iska sii joogno oo intaan meel laab isla galno annaga le aan isa sii dooranay, weligeyn aan madaxdii ahaano. Tiradiinna maxay taraysaa marka? Marka si tayadiinna iyo tiradiinnu ay u soo baxdo oo waxaa la yidhaahdaa internationally majority waa aqlabiyadda, mo leads the minority. Aqlabiyadda ayaa aqaliyaadka hogaamisa, inta badanaa hogaamisa inta yar. Marka intii badan inaad tihiin adinkaa noo sheegaya, in laydin hogaaminaya adinkaa noo sheegaya, inaad fiican tihiin adinkaa noo sheegaya, wax isqaban kara maaha. Sidaa darteed dowladdaana idin hiilinaysa ka faa'iidaysta oo mabda'eeda iyo fikirkeeda qaata, garab istaaga.
Iminkana waxaanu eegaynaa xog ku aadan dhakhaatiir loo xirxiray weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar ka dhacay. Ciidamo ka tirsan hay-adda dambi baarista booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay shan qof u xireen tuhuna la xiriira weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Shantan qof oo ay xireen ciidanka amniga oo kala ah saddex qof oo ka tirsan dhakhaatiirta xabsiga dhexe ee qaabilsan daaweynta maxaabiista iyo laba qof oo ahaa askar si gaara u qaabilsanaa heenta furayaasha qolalka maxaabiista. Sidoo kale xogta aanu helna ayaa sheegaysa in shantan qof qof ka mid a ay tahay haweene dhakhtarad ah, waxaana weli socdo baaritaanka dadkan. CID da ayaana shalay ilaa daraad dhowr jeer tagtay xabsiga dhexe Xamar, waxayna la kulantay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka asluubta, waxaana loo sheegay inuu weli socdo baaritaano culus, inkastoo tiradada shalay iyo daraad ay xirxireen. Guddigii loo xilsaaray in ay kiiskan baaraan ayaa wada dadaalo xoog leh, waxaana soconaya baaritaan adag. Tirada dadka loo xiray weerarkan ayaana hadda gaaray sagaal qof, waxaana la aaminsanyaa in tirada intaa ay ka badan karto haddii la eego qaabka baaritaanku uu socdo. Xarigan ayaana imaanaya iyadoo sidoo kale maalin ka hor halkaasi laga soo xiray afar ka mid a ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo laba ka mid a ay yihiin saraakiil sarsare. Sidoo kalena taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu bedelay dhammaan ciidanka ilaalada xabsiga dhexe iyo qaar ka mid a ciidanka ku sugan kontaroolada laga soo galo xabsiga. Warar lagu kalsoon yahay oo heshay dabagalka wararka ayaana sheegaya in ciidankan dhammaantooda la bedelay lana keenay kuwa kale oo ka tirsan asluubta Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaabna waxa ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa u geeriyooda cudurka safmarka ee COVID-19 oo muddooyinkii dambe si weyn ugu faafayay dunida, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Maraykanka. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, marka magacooda lasoo gaabi loo yaqaano Africom, ayaa arrinkan ku shaaciyay warbixin uu dhowaan soo saaray oo uga hadlay howlgallada la dagaalanka iyo hoos u dhigidda awoodda argagixisada ee qaaradda Afrika. Warbixintaasi oo uu gudbiyey waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in hogaamiyaal ka tirsan kooxdaasi ay u geeriyoodeen cudurkaasi, inkastoo si cad loogu sheegin tirada saraakiisha oo cudurkaasi ka dilay Al-Shabaab iyo magacyadooda intaba. Taliyaha howlgallada gaarka ee Africom oo warbixintaasi gudbiyey ayaana sidoo kale xusay in cudurkaasi uu soo ritay saraakiil kale oo ka tirsan kooxdaasi, wuxuuna taasi ku macneeyey inay meesha ka saarayso sheegashada in cudurkaasi uu gaalada gaar u yahay, sida uu hadalku u dhigay. Cudurka ma soo ridan saraakiishooda Al-Shabaab oo keliya, balse qaarkood ayaa u geeriyoodaba cudurkaasi, ayuu yiri taliyahaasi. Al-Shabaab ayaana horey guddi ugu saareen cudurkaasi oo dunida ku faafay. Mana jirto wax war ah oo arrinkaasi ku saabsan oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab, mana jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada taliska Africom.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu sheegay inay dad u qaqabteen qaraxyo lagu weeraray sagaal degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Carab, ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay shakhsiyaad lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen qaraxyo lagu weeraray xarumo iyo waxyo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir oo sagaal gaaray. Waxa uu sheegay in weerarkaasi loo adeegsaday bamba gacmeed, waxaana ka dhashay khasaaraha shan ruux oo mid ka mid a uu yahay askari, halka afarta kalena ay yihiin dad shacaba, sida saraakiisha dowladda Soomaaliya ay sheegeen. Goobaha la weeraray ayaana kala ah: 1, xarunta degmada Dharkiinley; 2, xarunta degmada Wadajir; 3, xarunta degmada Waaberi; 4, waaxda Kordamac ee degmada Dayniile; 5, waaxda Siinaa ee degmada Boondheere; 6, waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid. Degmada Kaaraan oo laba meel laga weeraray, kuwaasoo kale ah: 7, xarunta degmada Kaaraan; 8, waaxda Nageele ee degmada Kaaraan; 9, waxaa la weeraray waaxda Calasow Dheere ee degmada Shibis. Sidoo kale waxaa bamagacmeed lagu tuuray Garasbaaley xarun ku taalo oo la sheegayo in khasaare dhaawac uu ka dhashay weerarkaasi, waxaana qaraxyadan ay dhaceen marar aan sidaasi u kala fogeen. Booliska Soomaaliya ayaana baaritaano ku wada weeraradaasi qaraxyada loo adeegsaday oo waqti aan kala fogeyn lagu weerara xarumo iyo waxyo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina, wadamada Jaamacadda Carabta ayaa kordhinaya taageerida ay siiyaan Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Cabdulkheyd, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa ay yeesheen wadahadal dhinaca qadka taleefonka, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowra. Sida lagu daawacay shabakad kasoo baxda dalka Masar, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaana madaxweyne Farmaajo ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladaha amni, dhaqaale, siyaasad iyo horumarka ka jira dalka Soomaaliya. Shabakadan ayaana shaacisay in iyada oo soo xiganaysa xubno ka tirsan xafiiska xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta in dalalka Jaamacadda Carabta ay ballan qaadeen inay kordhinayaan taageerida amni iyo midka dhaqaale ee siiyaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana uu sheegay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta in Soomaaliya ay tahay mid soo hagaagtay, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay waqti badan gelinayso sidii loo sugi lahaa amniga guud ee dalka. Wadamada jaamacadda oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaana waxaa taageero dhaqaale iyo mid amni siiya Soomaaliya oo weli ku jirta xilliga soo kabashada, islamarkaasna ay socdaan qorshayaal dhowra. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada oo helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoosa noogu reeb, muuqaalka share garee, la-agtaada waa inoo muhiim. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.